Sii share gareeya, sii share gareeya. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Inta xanuunsan, dadkeena Soomaaliyeed xanuunsanna faatixada aanu marno. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa weeye intii gacan ka xaq daran ku dhigatay mujaahidiintahana Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u qaboojiyo, kitaabkana kuwa gacanta midig laga siiyo waalidkeen iyo waalidiintiis iyo waalidiintiis iyo muslimiinta iyo mu'miniinta dhammaantoodna Ilaahay ha u naxariisto. Waa bishii barakaysnayd, waa 10kii khayrka, waa laytul khadarkii. Xalay Sacuudigaaba lagu sheegayay keliyo laysoo diray in laytul khadarka lagu arkay. Eegay, sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Oo walaalka Caftaax Boodhar iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad barwaaqo iyo bashbash ku joogtaan. Kuwa bukaan socodkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin caafiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina share gareeya. Asad Idaaja waa ku salaamo weriye, soo dhawow libaax. Waxaan u malaynayaa Jigjigaad dhaantadaadii tumanaysa. Eegay, yardadheerey haddaad dhinta mareela sida dhiftan caloosha ku dhigala agaa. Eegay, soo dhawaada dhamaan shacabka soo siina share gareeya barnaamijka caawa. Barnaamijkan wuxuu khuseeyaa dowlad diid, qaran diid, nabad diid, sharaf diid, karaama diid, wax walba diid, horyo daba diid, nolol diid, barwaaqa diid, farxad diid, wax kastaba diid. Dhan loo socda ma jirto wey. Waa nowhere to go and nowhere to run afka qalaad. Eegay, waa nowhere to go and nowhere to back. Meel loo ordaana ma jirto, meel loo noqdaana ma jirto, meel loo socdaana ma jirto. Waa jugjug halkaaga joog. Nabad ma rabo, maxaad ku diidday? Waa iska diiday. Sharaf ma rabo, maxaad ku diidday? Waa iska diiday. Dowlad ma rabo, oo maxaad ku diidday? Waa iska diiday. Qarannimo ma rabo, oo maxaad ku diidday? Waa iska diiday. Wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed sharafteedii karaamadeedu kusoo noqon lahayd oo dhan waa la diiday. Gobonnimo lama rabo, sharaf lama rabo, dadnimo lama rabo, dowladnimo lama rabo. Qaxooti baa la rabaa, rafaad baa la rabaa, dhibaataa la rabaa, nolol dacalbasara baa la rabaa, dadkoo la laayaa la rabaa, qax iyo rabshadaa la rabaa, qaxooti baa la rabaa, burbur baa la rabaa, barakacayn baa la rabaa, ummad isnacda baa la rabaa. Guushaa xanuun ah, barwaaqada dhibaato ah, farxaddaa naxdin ah. Wax kasta oo xumaa maanta dhanka wanaagsan wey. Waa 380 digrii ayaa dhinaca kale loo wareejiyey, 380 digrii ayaa dhinaca kale loo wareejiyey. Wax kasta oo nacayba waa farxad, wax kasta oo xun waa gobonimo, wax kasta oo sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliya hoos u dhigaysa oo calankeenna bahdilaysa waa sharaf. Eegay, maanta waxaan arkay intaanan barnaamijkayga ku nuxnuxsan, siina share gareeya, bukaan socodka daaqadaha uga tuura, gaarsiiya daalimiinta, badgate, dadgate, dalgate, dumar gade, ilmo daalin, bukaan socodka, xayawaanka inta xun oo dhanna gaarsiiya. Eegay, dambaskii meesha fadhfadhiyey gaarsiiyo, sii share gareeya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Maanta waxaan arkayay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dalladii uu hayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, eegay, iyo maamadii qaranka Soomaaliyeed, Maama Saynab, oo geed yar oo meel saa ugu ridayso la qaylinayo, hayaa geed bay abuurtay. War dadkan Soomaaliyeed dilyaado, jannadii baa halkaa ka soo baxday. Warayaan, jannadu maxay usoo baxday? Yaa loo soo saaray? Reer hebel miyaa keenay? Hebelkee waday? Waa dad xumaantada iyo qurunka iyo qashaanbiirka u samaysan. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo. Waxa weeye under six maanta hooyooyinkeen bay leeg tahay. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo qaar wariyayaal isku sheegaya oo Maama Saynab waa maamo, waa hooyo, waa hooyo qaran, waa maamo. Xitaa ixtiraamkii diintii baa laga tegay. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bilaahi calaykum Soomaaliyey, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bisha Rabadaan xitaa waa la ixtiraami waay. Dadkan horta ma dhulka soo fuurba? Miyaan hooyo dhalin? Miyaan 9 bilood uurka lagu sidin? Miyaan naaska lasoo jaqsin? Miyaanu hooyadii uurkeeda ku abuurnin? Miyaan hooyadii xanuun iyo dhibaato la soo marin? Ninka hooyo caayi ee Maama Saynab caayi ee aflagaadaynaya ee maamo Soomaaliyeed oo maamo caruur aniga laaleeg badhash, caruur adiga ku laaleeg badhash, kaagani daawanaya maanta wax ka sheegayo, eega kan wariyaha isku sheegayo, caruur adiga ku laaleeg badhash, waa hooyo. Intaana xitaa ma ku qiimeyn kari weyday inay hooyo Soomaaliyeed tahay? Haddaad sharaftii ka tagtay, haddaad maamadii qaranka inay tahay u garan weyday, haddaad u garan weyday inay magaraysahay qof dumara tahay, hooyanimadiina maku xishoon weyday inay hooyo meel hooyo idin dhalin? Yani macnaha hooyo ma taqaanaan macnaheeda, ma garanaysaan hooyo? Haddeer de aniga ma oran kartaa ninkan waa Murusade. Anigu Murusade ma ihide, ileen qaybta qabyaalada idin furanoo waxaad tihiin bukaan socod liita baa tihiin. Eeg, maxaad oran doontaan? Mase anigu waxaad oran doontaan Farmaaja adeer ah waa Mareexaan. Ma ihi Mareexaan, Murusadana ma ihi. Eegi, xanuunkaydi ku jiran anigu ma qabo, laakiin waxaan u arkaa hooyo Soomaaliyeed inay tahay. Eegi, Maama Saynab waa hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed la mida.
Markaasaad daba taagantihiin, geed bay abuurtay, haya ka dhacday. Dalladaa loo haya, ma arkaysaan karaamada iyo sharafta iyo sida dallada loogu hayo? Oo iyada dallada loo hayo, ma iyadu marka dallada loo hayo, madaxweynahina dallada loo hayo, isagu miyuu kiraystay Farmaajo ninkan dallada u haya? Maama Sayna miyay kiraysatay ninkan dallada u haya? Ixtiraam wey, waa karaamo wey. Geed god yaroo qodano meel ku jira geed ku rid. Habeen iyo maalin waxa ummadda Soomaaliyeed Farmaajo iyo Maama Saynab u qabanayaan, labada indhood baa Ilaahay ka saabay, shaydaan baa idinka indha saabay. Habeen iyo maalin bay idin hordiyaan. Islaanta yaraad caayaysaan eed aflagaadaynaysaan eed suuqa u maraysaan, habeen iyo maalin waxay u taagan tahay, u daba taagan tahay Farmaajo oo waxa weeye khidmadiisa iyo arrimihiisa iyo taladiisa iyo magaraysa dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed siduu ugu shaqayn lahaa. Eegi ayay u daba taagantahay. Nin kasta oo horumar gaara oo dalkiisii karaamadii dalkiisi sharaf u yeelay, gabadh Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Maamada qaranku shaqay haysaa culus weliba. Eege, bilaa dhaqan baa tiinayo, bilaa karaamaa tiino, sharaf baydan lahayn Soomaaliya oo damiirkiina dhintay. Eege, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo qaran, waa maamadii qaranka. Eege, inaad ka xishootaan xitaa dumarnimo inaad u ixtiraamtaan bay, hooyanimo inaad u ixtiraamtaan bay. Bilaa dhaqan baa tihiin Soomaaliya, dhaqankiina meel xun baa, dhaqankiina waa ka tagteen, diintiina waa ka tagteen, sharafna ma lihidin. Gabdhihiinaad caydaan, gabdhihiinaad kufsataan, gabdhihiinaad dishaan, gabdhihiinaad xumaysaan. Sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka qaada nin Soomaaliyeed oo ey naasala ah baa ka qaada. Waa mid kufsada, waa mid dila, waa mid dhirbaaxa, waa nin bahdila, waa nin ceebeeya. Intaasay ragga Soomaaliyeed shaqo kale oo ay leeyihiin ma jirto. Inay gabdhaha Soomaaliyeed bahdilaan, inay intay guursadaan sagaal ka dhilaan oo ku furaan, inay ku biili waayaan, inay burhka u qoraan, markay doonaan intay kufsadaan inay dilaan oo xabad ku dhuftaan. Yacni gabar Soomaaliyeed oo wax qabanaysa ama soo soconaysa maba arki kartaanba, xasaasiyad baad ka qabtaan. Idinkuna magalood baad wadatiin, bilaa karaamaad tihiin, xiniya ma lihidin, shisheeyaha iskama celisaan. Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Kenyaati baa maanta dhalkeenni boobaya, dhulkeenni boobaya. Ina Cabdishakuur oo magaan ah oo daalin ah oo badgata ah oo xaaraami ah oon Ilaahay aqoonin ayaad la safantiin. Eegay, ninkii idin dila baa taqaanaa, ninka madaxa idinka garaaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu waxay aabba iyo hooyo u taqaanaa ninka burhka u waala. Soomaalidu way baqdaa, I know inay baqdo Soomaalidu, caddaynteedana ummadda Soomaalida oo dhan baa og. Soomaalidu way baqdaa, karbaashkana wax ku leedahay. In laydin karbaasho mooyaane sharaf kale ma lihid. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, xarumihii dowladda ee Muqdisho ku yiilay ee 30-ka sannadood dadyowgu iska deganaayeen Soomaalida, ee dowladdu markay timi maalinba meel joogtay, maalinba meel la rabay in la kiciyo oo waxa weeye la hagaajiyo, maanta waxay maraysaa in tuulooyinkii la tago, tollaayey reer hebel baa loo dan leeyahayey, reer hebel baa la maagayaayey, oo jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo xurumihii dowladda iyo meelihii dowladdu ku shaqayn jirtay dowladdu tiri waar iskaga baxa, intaad joogi karteen meeshan waad joogteen, intaad fadhihi karteen waad fadhideen. Maanta dowladda Soomaaliya baa u baahan, looma baahna xilligii magarasa foodada iyo buuqa iyo isbaarada iyo burburka waa laga yimi. Muqdisho maanta caasimadda Soomaaliya dib ugu soo noqotay, waa barwaaqaysan tahay, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira. Maalinba meel bay soo joogtay, ha la yskaga baxo jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo warshadaha iyo wakaaladaha iyo wasaaradaha ha laga baxo. Dagaal baa reer hebel baa la doonayaa, hubka ha la gurtooy, dagaalamay, buuq iyo rabshado horle baa la furay. Maanta waxaa ilaa xalay la sheegaya buuq baa ka taagan jaamacadaha meesha la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya hore baa uga soo saartay. Waxaad ogeedeen Senator Muuse Suudiyal xubari dhexaas oo tii buuqbuuq ka dhacay, waa tii arrintii hoos loo dhameeyey. Eegay, ilaa iyo hadda xurumihii dowladda iyo meeshii dowladdu ku shaqayn lahayd iyo iskuulaadkii iyo wax allaaliyo xarun kastoo dowladda Soomaaliya leedahay shacab baa ku jira. Haddii loo tagana waxaa lu leeyahay reer hebel baa la weeraraya. Waayahay, waxaan idin weydiiyey Soomaaliya ama dadka xarumaha ku jiro, haddii aad 30 sannadood deganaydeen oo aan cidna kiraydi ka qaadin oo dowladi aanay jirin oo aad lahaydeen, de waa xaq baad u lahaydeen inaad deganaataan, oo waxa weeye le dowladi ma jirin, cid idinka xigtaa ma jirto, waa xarumihii dowladda. Eegay, enji ha noqoto, iskuulaad ha noqoto, jaamacada ha noqoto, ila wax walba waa burbureen. Markaa cid idinkama xigin oo xaq baad u lahaydeen inaad deganaataan. Laakiin maanta maadaama dowladda meeshay yimaadeen oo maalinba waxa weeye ay heer soo joogtay, dee adeer dowlad baa meesha timi, uga baxa. Inaad ka baxdaan maxaa qoryaha keenay? Maxaa dagaal inaad soo rogotaan keenay? Reer hebel baa loo dan leeyahay oo la maagaya oo la dagaalamaya maxaa keenay? Buuqa iyo rabashka iyo dhibaatada maxaa idin geliyey?
Maxaa loo dagaalamaya oo dadka loo laynaya? Ummadda maxaa loo dhibaataynaya? Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa jira. Jaamacadaha kana waa loo baahan yahay, iskuulaadkana waa loo baahan yahay. Waa ummadda, hantidii dadweynaha wey. Shaksiyaad male, reerna ma laha, qabiilna male. Tolaayay hubka soo gurtay, aan dagaalanoy, inagaa laydin soo weeraray. War ilaa iyo hadda macal maamul goboleedada ma jirto degmo ama xarun dowladeed oo shacab degan yahay, ilaa Muqdisho mooyaane. Xarun dowladeed oo gobollada Soomaaliya ku taalla inta maamul goboleedadu ka jiraan oo shacab degan yahay ama reer hub loo hortaagan yahay ma jirto. Arrintaas Muqdisho kaliya ka dhacdaa. Soo Hargeysa, Burco, Boorame, Boosaaso iyo Garowe, Beledweyne, Kismaayo, meel kas, Gaalkacyo, bal meel kasta tag, waxaa degan maamul goboleedada. Waa xarun dowladeed wey, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda sare ha yeerto. Maxaa marka Muqdisho ka dhigay in magaraysaay xarumihii dowladda ay lahaan jirtay in la iibsado oo rag iska baayac mushtar ay ku noqdaan oo dabaqya ka dhistaan, inna maanta la leeyahay kama guurayno, kama baxayno, haddii dowladdu timaado waxa weeye annagaa naloo danlaya, reer hebel baa loo danlayay? Reer hebelnimadan goormay timaadaa horta? Reer hebelnimadan iyo buuqan Muqdisho ka bilowdaa goorbay timaadaa? Ma marka dowladdu shaqo istiraado qabo? Ma marka waxa weeye Farmaajo iyo Xasan Cali Khayriyo dowladdu ay dhaqaaq yar sameeyaan ayaa reer hebelnimadu timaadaa? Ile mar kale ma timaadee, marka kale ma timaadee. Marka runta la isugu yimaado dowladdu waa u baahan tahay nidaam ba. Idinku weligama fowda ku noolaanaysaan reer Muqdisho? Noloshiina idinku waxaad ku laasanaysaan fowdo, ma dagaal iyo qarax baad ku laasanaysaan? Maydan nolol u baahnayn? Eegey, nolol miyada u baahnayn? Maydan jaamacada rabin? Iskuulaad maydan rabin? Dowladnimo maydan rabin? Nidaam iyo kala dambayn maydan rabin? Maxaa laydin gubaya oo laydin ololinaya? Dadka yar ee yar ee yar ee ashqaasta ah ee doonaya caasimadda iyo magaalada degantihiin inay ololiyaan, maxaad siga qaban laadiin? Waxa gacmaha idin haysta odayaashii meeye, cuqaashii meeye, waxgaradkii meeye, aqoon-yahankii mee, meeye culimmadii Soomaaliyeed ee waxgaradkaa? Dadkan daalimiinta oo raba inay idin gubaan oo idin ololiyaan oo wax allaa dowlad allaaliya dowladdii timaada, nidaam allaaliya nidaamkii yimaadaba kala tuuraya ee kala ololinaya, dadkii wax ka oran lahaa meye? Caasimadii Soomaaliya weeye meeshu, xaruntii dowladda Soomaaliya weeye, waa xundhurtii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa meesha tan wadale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isku daawanaysa. Waa muraayad. Hadday xumaato Soomaaliya o dhan baa xumaanaysa, adduunka oo dhan baa noo jeeda. Muqdisho hadday nidaam yeelato, kala dambayn yeelato, dowladdu caga dhigato, Soomaaliya o dhan baa caga dhiganaysa, leannahu madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Maxaa marka reer Muqdisho, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo raggii dhalinyarada, maxaa idinka qaaday? Caqligii, karaamadii iyo dadnimadii iyo meeday? Meeye culimadii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo dadkii waxgaradkaa iyo aqoon-yahankii mee? Maalin walbaba dagaal baa loo taagnaanaya iyo rabash. Dowladdu amar bay soo bixisay, amarka dowladda in loo hoggaansamo weeye. Haddii la rabo dowladnimadii, haddii la rabo dowladnimo iyo nidaam inuu sii jiro, adeer, amarka dowladdu bixisay waa in loo hoggaansama. Amarka dowladda markaad qaadatid kadib waa inaad xitaa haddii aad meel kale aad u guurta aadan haysan oo aad leedahay war anigu meelaan u guura ma haysto, 30 sannadood baan deganaa, waan ku ilmo dhalay, carruurtayda baa carruura ku dhashay, meelaan uga socdaay ma jirto, meel ha lay geeyo, wakti ha lay siiyo ama dhul kale ha lay siiyo, wakti ha lay qabto. Laakiin dowladdii amar dowladdii ka soo baxay caawa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Burco waa gobollo, ma aha caasimad. Haddana saasay tahay, haddii amar ka soo baxo maamul goboleedadaas eegay oo liyaado xilligaa iyo xilligaa kaga guura xarunta dowladda iskale, inkastoo dee mar hore laga wada saaray markay maamulada samaysteen, inkastoo laga saaray, haddana qofkii isku dhajiya de waxaa leeyahay intaa intaa kaga guur, waqtigaa iyo waqtigaasaad haysataa. Eege, hadduu diido hub soo qaato, odayaashii baa meesha imanaya, isimadii baa imanaya, cuqaashi baa imanaya, culimadii baa imanaysa. Xoog ma jiro. Ciidankoo aan gaarin baaba dadkoodii waxa u tegay isimadii iyo nabadoonadii oo leeya waa khaldantiina ka baxa. Ma aha dowladdii dhexe Soomaaliya, maaha caasimad, ma aha, waa maamul goboleed. Eegey, ayaa saa laysu ixtiraamaya. Oday kasta, beel kasta odaygeedii baa loo diraya. Waxa leeyahay haye, maxaad rabtaa buu leeyay. Isma dhaqaajin karo anugu caawa odayga haddii loo soo diro isma dhaqaajin karo. Hadduu yidhahdo waa ila daran tahay, waryaa halkaa fadhiiso, waan ku khasbanahay, xeerkaa ay qabanaya.
Eegi, macnaha aniga cuqaasha iyo isimada iyo nabadoonnada iyo culimadu wax weyn weyna kula noqdaan, agtaada ka noqdaan. Marka aniga waxaan la yaabanahay culimadii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo salaadiintii caasimadda Soomaaliya fadhiyay aawe, xaggee bay jiraan? Maxaa waxaanu dhibaato ah oo problem oo dagaal, maalinba dagaal inuu dhaco, in wiil ku dhinto, in cid lagu dilo, xero dowladi leedahay Soomaaliya Maxamed oo dhan ka dhaxaysa, hantidii qaranka ah in la yidhahdo kama baxayo, haddii laygu yimaadana waan ku dagaalamaya. Istaxiya calaa nafsak, isku xushooda, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Oo niyo dowladnimadu sidaa maaha, dhaqanku sidaa maaha, nidaamkuna sidaa maaha. Dowladda ha loo hogaansamo haddii la doonayo in dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo la helo. Haddii la doonayo gudnimada aan ku jirno inaynu ka baxno Soomaaliya, dowladda ha loo hogaansamo. Oo caasimadii dowladdu hadday xakameyn weydo, oo goormay gobollada u tegi kartaa? Goormay Hargeysa iyo Boosaaso iyo maamul goboleedadan iyo Gaalkacyo wax ka qaban kartaa? Goormay Baydhabo wax ka qaban kartaa? Goormay waxa weeye Boorma wax gaarsiin kartaa? Caasimadii Soomaaliya haddana amarkeedu ka shaqaynayn, oo afar nin oo mooryaan inta qoryo soo qaataan tolla ayay reer hebelay, oo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiidna fanki iyo lacagtii dhaqaalihiisaa kusoo bixinayaan oo ganacsatadii bixinayso. War halla xishooda nimay. Wallaahi aad baan uga naxay runtii arrintaa maanta markaan maqlay oo aan dhegaystay oo aan arkay, weliba rag dhalinyaro ah oo ka sheekaynayo oo ku nuxnuxsanay. Eegi, dowladdu xaq bay u leedahay xerooyinkooda, nina looga tanaasuli maayo. Nobody loo tanaasulaya ma jirto. Waa loogu tanaasulaya? Cid loo tanaasulaya ma jirto. Xaq bay u leedahay dowladdu inay la baxdo, inay xarumaheeda dowladdu inay degto, xaq bay u leedahay. Eegi, intaad deganaan kartaan waad deganaateen, intaad ku noolaan kartaan waad ku noolaateen, laakiin looma baana niic iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad iyo anaa halkan deganaan jiray iyo waa ku habsaday iyo waa ku qodhobsaday iyo waa taabsaday iyo niicdaas ma shaqaynayso. Waxyaala wax laysu daayo laysuga tanaasulaa badan. Dowladdu haddaanay amarkeedu shaqaynayn, Muqdisho ka shaqaynayn oo caasimadda aanu ka shaqaynayn, cid wax loo sheegi karaa ma jirto. Eegi, cid wax loo sheegi karaa oo wax laga dhaadhicin karaa oo la odhan karaa dowladnimada iyo qarannimada dhinaciina raaca ma jirto. Marka caasimad waa inay u hoggaansataa, waa hooyadii ummadda, waa madaxii dalka. Waxa weeye waa inay u hoggaansataa amarka dowladda. Waa inaanay ciidanka beeleed iyo ciidan beeleed iyo sheeko yaroo jilicsan iyo odayaal soo urursado koofiyad baclayaal iyo reer Qansax baa la weeraraya iyo waxaas way dhammaaday. Laqad intaha adeer, niic looma baana. Eegi, 30 sannadood baad odayaalona hortaagnaydeen, 30 sannadood baad qabyaalad ugu kala kaxaynayseen, waxba nimadii soo kordhin, sharaftii, karaamadii iyo dadnimadii waad naga qaateen. Eegay, dadka Soomaaliyeed baad baabi'iseen, uma baahnin. Marka way dhammaatay, waanu caqlisanay, adduun baanu usoo baxnay, waxbaanu barannay, waxbaanu aragnay, waayo aragnibaa noo korortay. Uma baahnin oday yaroo jaahila oon caqli badan lahayn oo qabyaalo saacaddu kaga fadhiisatay oo dadka xoolahooda iyo dhiigga magta dadka cuna oo waxa weeye mirir cunaya iyo malax iyo dunuub iyo dembi cunaya, anaguma baahnin. Eegi, odayaasha waxgaradka ee cuqaasha waxaan ugu baaqayaa, adeerayaalow, dadkiina waxgaradkaa, ismada ee cuqaasha ee waxgaradka ee caasimada joogaya agaarkeeda, arrimaha dowladdu marka ay waxa weeye hawshaa u dhaaqdo, dadkan bukaan socodka daweeya, la hadla, u sheega, edab yeesho, dib u fadhiista dhe. Eegi, waa maxay waxaasoo kale? 30 sannadood baanu waxa weeye reer hebel baa diiday, reer hebel baa kacay, reer hebel hala qanciyo. Ee kuma jiri karayno adeer, kuma jiri karayno. Waa isku soo dhamaatay arrintaas. Eegi, kuma jiri karayno. 30 sannadood baa reer la qancinaya, 30 sannadood baa oday la qancinaya, 30 sannadood baa nin la qancinaya, 30 sannadood baa tug la daba taagan yahay, 30 sannadood baa kii daalinka ahaa dadka laayay la daba taagan yahay, kii wax qabanayana la caayaya oo la aflagaadaynaya oo la eryanaya. Eegi, khayr iyo baraka idir jana dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Caawa intaasaan idinka tegay, insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkeena xigaatan inta dib u kulmi doona waxaan idinka tegayaa warsan iyo nabaadiino iyo barnaamijku sii share garaysaan YouTube-ka aan ku leeyahay, barta degalka aan YouTube-ka ku leeyahay Cabdifatax Buudharina, subscribe-ka loo ogaada, siina share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.